War saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, war nooc cimaamada meesha nacalaashida ku yaaliyo noo kala kiciya subscribe-ta iyo like-ta meesha noogu cimaamada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. War gabadhan aad arkaysaan waxay ku andacoonaysaa ama ay sheegaysaaba in ay qudbasiradu wanaagsan tahay oo shay wanaagsan uu yahay oo diini ah. Xaqiiqda horta aniga arrinkaas cilmiga ma lihi, balse waxaan doonayaa in la iga jaahil bixiyo arrinkaas.
Markaas ahaan qubasiro meeqay soo martay?
Wallaahi aniga waxaa todoba iskama soo badin.
Todoba qubasiradaas, toddoba ninaa soo martay. Caadiyin guur ahaan meeqaa soo martay adiga?
Ani guur ahaan sax haddii la dhaho hal.
Sideedee kan kugu noqonaa. Waaya, waxaa ku weydiinaa toddobadaas qubasiro aa soo martay faa'iidada ay leedahay annaga iyo dhallinyarada ku daawanaysa nala wadaag.
Wallaahi horta faa'iido walba way leedahay qudbasiran, fahantay. Ta kale dee aniga hadda maanta waxaa laga yaab lahay dhalinyaro ahay, wiil ahaa soonaa inaa xaaraan waxaas dee shaydaan dhexdan soo gelaya sax. Annagoo marka waxaas oo dhan macnaha ka baalaan tagnay, xalaasheen unbaa galnay. Dee kabacdi hadaa isku fahmi weynana magaalka ilaahan kala galnay.
Si waadaxa halkaa laygu soo dhigay, sababtoo qofka bini aadamka xataa waxa haddii aad cilmi u leedahay wuxuuna u diini yahay, waxa inaad ku degdegtiseedaba ma aha. Dadka culimada ee diinta leh ee diinta yaqaana ee cilmiga si aan inaba caadi ahayn u yaqaana, markii su'aal la weydiiyo waxa ay sameeyaan waan ka soo fikray ayay dhahaan, iyagoo si rasmi ah ama xaqiiqa u yaqaana ayay damcaan inay ka soo fakaraan si ay u xaqiijiyaan wixiina waa diini ugu. Sidaa awgeed annagoo caamaha xaggeena joognaa, marka inaanu wax ku degdegnaa ama iska fuduqoonno ma aha. Balse waxaan leeyahay xaqiiqdii horta bal arrinkaa waxaan doonayaa si dhab oo xaqiiqa in laiga jaahil bixiyo. Qofka garanaya waxaan doonayaa commentiga inuu isu qoro. Gabadhan waxay ku andacoonaysaa ama ay sheegaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed 99% in ay yihiin kuwo u badan qudbasirada. Taa horta anigu waxaan leeyahay 99% ama 80% ma aha, xataa ee 20% ama 15% meelahaas aan dhihi lahaa. Culimada badankoodu sida aniga aan dhageystay ama aan cilmi dhagood ahaan ku maqlay waxay caddaynayaan qudbasiradu inay xaaraan tahay, balse siyaabo kala duwan markii loo fasiro si ay xalaal ku noqon karta ayaa jirta. Qudbasirada sideedaba horta aniga cilmiga intaan ka haystay yaraantayda, macnaha aniga sida aan maqlay cilmi dhagood ahaan, waxaan maqlay qudbasirada qofka horta waalidkiisa oo laga qariyaa meher kuma xidhmayo, balse waalidka oo la ogeysiiyo oo marka waalidku uu isku fasaxo labadan qof, sidaa awgeedna shiikhu uu meheriyo, markhaatina loo yeelo, balse aanan la ogeysiinin dadweynaha kale. Taas ayaan u aqaanaa macnaha aniga qudbasiro. Taasna waa guurkii oo toos ah. Guurku waxa uu kaga duwan yahay si guurka macnaha caadiga ah waxa uu kaga duwan yahay guurka waxaa la dhahaa waa macnaha shay farxadeed oo dadka oo dhan baa la ogeysiiyaa, waa loo dabaaldegaa, xafladaa loo sameeyaa, waa loo mashxaradaa, dadka oo dhan baa loo ciyaaraa, macnaha ciyaar baa meesha iyadaa lagu qabtaa. Balse tan lama sameeyo, waxaa la sameynayaa qof weligeeda waa qofkan waa masti inuu meesha joogaa. Sidaa awgeed waa inuu joogaa shiikhii meherin lahaa, waa inuu joogaa laba qof oo markhaati waa inay joogaan. Markaas ayuu guurkaas uu noqon karaa guur ansaxa ayuu noqon karaa baa lagu leeyahay. Oo culimada macnaha badankooda sida ay u caddeeyeen. Qaar macnaha u fadwoon karana waa ay jiraan oo macnaha wax sheeg sheegi kara xadiisyo iyo aayado iyo wax isnasakhaya iyo maaragtay waxyaabahaas way jiraan. Balse gabadhan aniga macnaha qisadeeda waxa iga yaabiya waxa ay tahay ilaa 7 guur oo macnaha qodba sira ayay soo martay. Guur caadi ah oo laisla ogyahayna waxa ay soo martay hal. Taa micnaheedu waxay tahay waxa ay soo martay total ahaan 7 nin bay soo aragtay, 8 nin aan dhehe ayay total soo aragtay gabadhaani. Marka sida macnaha iga cad gabadhan hadalkeeda, waxa ay joogtaa gabadhaani Xamar bay joogtaa. Ta kalena waxa ay qabtaa dharkii hidihii iyo dhaqankii ama dharkii dhaantada iyo dhaqanka ahaa ayay qabtaa. Taana anigu waxaan dhihi lahaa xaqiiqdii way ceebaysay oo ceeb ayay ku samaysay, meelna ayay uga dhacday, arrin wanaagsanna ma ayna ahayn. Ta kalena meesha waxaa ka maqan wixii la dhihi jiray macnaha xishoodkii ayaa meesha ka maqan, xayadii iyo xishoodkii iyo wixii hablaha dumarka Soomaaliyeed sharafta iyo qiimaha u lahaa ee lagu yaqaanay ayaa tootaliba meesha ka maqan. In ay macnaha gabadh soo fadhiisato si toos oo waadaxa ay u soo fadhiisato oo hadallada aadka u cadcad ay sidaa uga dhacda meel macshar ah ama meel public ah, intay fiidiyo soo duubtay inay gabadh sidaa u hadasho, xaqiiqdii waxaa loo arkaa adduunyo tagtay oo aakhiru sabaan ah oo meel laga qabto iyo meel laga soo gaadho midna aanu jirin xaqiiqdii. Dadka aniga badanaa borinka dareemaya, qaylada wadaa, buuqa, calaacalka, oohinta, stresska, dhibaatada, dadka waxyaabahaasoo dhan ay iskugu imaadeen, anigu waxaan moodi jiray xaqiiqdii in ay yihiin dadka qurbaha jooga, dadka meelaha kala jooga, balse xaqiiqdii waxaa cad in ay hadda dhibaatadiina waddanka gudihiisa ka jirto.
Dhibaatadan waayama waxaan dhihi karnaa dadkii qurbaha jooga ayaa soo waariday oo markay wadankii kusoo laabteen ayay dhibaatadan keeneen, oo ficilkan iyo dhaqankan iyo waxyaabahan cusub ee macnaha waagii hore ma ayna jirin. Macnaha qudbasirada noocan oo kale ama meherxadka wax la dhawuu jiray, meherxad wax la dhawuu jiray, balse meherxadkaas waxa uu ku badnaa dadka maarata xaasaska kale leh ayuu ku badnaa, oo sidaa awgeed waxa ay guursan jireen ayaguna dee qof maaragtay weyn oo maaragtay aan dee dhibaato uga imaan karin oo berri ka maalin uu ka maarmi karo, ama maaragtay si aduga iskugu baahan yihiin, ama dar Ilaahay dad bini'aadanka Ilaahay baa isjeclaysiiya, Ilaahay baana isnacsiiya. Waxaa laga yaabaa qofkan macnaha qof weyn inuu yahay oo macnaha dee laga yaabo guur qofka sidaa awgeed inuu ugu baahan yahay. Marka sidaas ayaa meherxadka loo samayn jiray, oo waxaa la dhihi jiray macnaha ninkani naagihiisa kale haddii ay maqlaan waa ay macnaha way masayrayaan heerkaas. Markaa sida uu intuu uu dumi lahaa ayaa macnaha waxbaa la kala badbaadinaya, macnaha diintu waxbay kala badbaadinaysaa, waxbay kala naseexanaysaa, waxbay kala macnaha hagaajinaysaa. Balse tanu ma aha tu laleeyahay macnaha heer kale ayaa dumaya, markaa sidaa awgeed waa laga qarinaya. Balse waxaa dhacaysa dhalinyaradii lafirkoodii, dhalinyaradii kuwii gabdhihii macnaha yaryarka ahaa ayaa waxaa dhacda in ay arrintaas samaynayaan. Ta kalena anugu waxaan maqlay sheeko ah, ma samayn aniga, balse sheeko ayaan ku maqlay in ay macnaha gabadha haddii iyadoo ay tahay garoob in ay iyadu isxambaari karto oo ay maaragtay samayn karto, weli iyadoo ay isu noqon karto. Taana anugu cilmi uma leeyahay, balse waan maqlay arrintaa iyada ah. Haddii aad cilmi u leedahay, waxaan doonayaa bal arrintaa iyadaana inaad iiga jaahilbiso xaqiiqdii. Arrintan qudbasirada ama meherxadka horta xaqiiqdii waa arrin hadda aad iyo aad Soomaalida ugu badan, inaba si macnaha aan inaba caadi ahayn bay Soomaalida ugu badan tahay. Gabdhaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga si aan inaba caadi ahayn ayay ugu badan tahay. Ta kalena arrintaas waxaa keenaysa qudbasiradaas macnaha in ay sidaa u ballaadhato ama dhalinyarada ay sidaa ugu baahdo ugu badato, waxaa keenaya fakriga ayaa keenaya, sababtoo ah dhalinyaradu waxay u badan yihiin kuwa aan waxba haysanin. Macnaha gabdhihina siday u sugayaan raggii, rag aan waxba haysanin ayay sugayaan, oo macnaha waxay noqonayaan cidna ima maqna, ceella ima maqna. Sidaa awgeed gabadha haddii ay hesho jaanis yar ama qudbasira ama guur caadi ah haddii ay hesho, waa ay ka faa'iidaysanaysaa, danta ayaa ku qabanaysaa, sababtoo ah qofkan waa qof bini aadama, waxa uu doonayaa noloshiisa inuu wax ka bedelo, adduunyada inuu wax ka arku doonaya. Waa qof macnaha isagaba dareen leh, doonaya inuu macnaha nolosha dhabta ah qofku inuu wax ka arku doonaya. Marka qofkii haddii uuna jaanis u helin, wax badan uu soo sugay, wax badan soo samray, soo maaragtay soo jimhaday, waxyaabo badan, waqti badan soo qaatay, jaaniska uu helo waxaa dhici karta qofka bini aadamka ah in uu maaragtay uu kala dhaco, oo maaragtay sidaa awgeed uu maaragtay jaaniskaas dhaafi waayo. Xaqiiqdii waa laga yaabaa. Ta kalena waxaa jirta macnaha qofka macnaha cilmi aniga ana macnaha aqoonin baa jirta oo diini ah, diintiina macnaha wax la iska dhigi karo ama la iskaga fududaan karo ama la iskaga hadli karo qof bini aadam ah ma aha. Waxaan weydiinayaa macnaha su-aal: hal nin laba naagood qudbasiro ma ugu guursan karaa? Ta kalena naagaha macnaha maanta jooga, gabdhaha maaragtay garoobada ah maaragtay qudbasirada aadka ugu badan yahay, waxaa dhici karta in maaragtay cudur laga dhaxlo oo meeshaas dhibaata ay ka imaato. Waa ay dhici kartaa, waana wax jira oo waaqici ah oo aan laga indhisaaban karin. Maanta dhalinyarada badanaa waxay u badan yihiin macnaha kuwa xanuunsan bay u badan yihiin, macnaha xanuunkaas uu iska jiraa, Ilaahay naga xijaaba sharkiisana, Ilaahay naga xijaaba. Balse dhibaatada noocaas oo kale ah waa wax maaragtay aad iyo aad hadda usoo badanaysa. Culimada Soomaaliyeedna waxa aad iyo aad ogama hadlaan, anuu ma garanayo sababta keenaysa inayna ka hadlin. Waa ay daaleen culimadii hadda, kuwa macnaha intoodii badnayd ee waqtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed soo wacdiyeysay ama wax usoo sheegaysay, waxaan dhihi karaa xaqiiqdii waa ay ka daaleen arrintan. Wax badan bay sheegeen, waxyaaba badan bay dadka uga digeen, diintii laftirkeeda iyo hadda la isku haystaa, oo dadka qaarna ay leeyihiin qofkaasu macnaha waxa uu ka hadlaya sax maaha, kanna waxa uu ka hadlaya sax maaha, kan waa macnaha khawaarij, kan waa macnaha suufi, kan waa maxay maxay, kan xaggu kasoo jeedaa, kan waa firqo, kan diinta shaqo iyo waxba kuma laha ee wuu sheegtaa, macnaha sansaankeedii waxeediiba wataa, qur-aankuu dardareerinaya, xalxoliidka ma dhaafsisana. Adigu dee ummaddii dadkii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa ayaaba diintii ku heshiis ahayn. Sidaa awgeedna dhibaatadaas waxaa keenaysa in aanu jirin dowlad sharci ah oo ummadda u dhaxaysa, maxkamad islaami ah oo ummadda u dhaxaysa, qaadi islaami ah oo ummadda u dhexeeya. Intaaba ma ay jiraan sharci iyo maaragtay maxkamad adag oo dadka la saaro ama lagu kala garbaxo.
Iyadana ma ay jirto. Sidaa awgeed waxa ay keenaysaa dhibaato badan in laga dhaxlo kala qoqobnaanta iyo maaragtay kala boodbooditaanka ama kala maaragtay wax isku sheegsheegan ama kala maaragtay firqa firqadan. Waxa ay keenaysaa dhibaato badan in ay macnaha diimo kale oo hadda aan la aqoonin xataa ay ina soo dhex galaan bay keeni kartaa. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan. Ma doonaya intaa ka badan aan kusii dheeraado. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiideo xiga intaan kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaas iyo amaano Allah.